Qofka muslimka ah xaqa uu ku leeyahay qofka kale oo muslimka waxaa ka mid ah haddii uu xanuunsado inuu booqdo ayaa ka mid ah. Booqashada nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay walaalkaaga muslimka ood soo booqato fadli iyo qiimo aad u weyn buu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: man caada mariidan, qofkii soo booqdo qof jiran, naadaa munaadin, waxaa dhawaaqahayo mid dhawaaqahayo, malag baa dhawaaqahayo, min asamaa, xagga sare ayuu ka dhawaaqaya. Wuxuu leeyahay: dhibta, waad wanaagsanaatay, wa taaba mamshaak, socodkaadana wuu wanaagsanaaday, watabawa'ta min aljannati manzila, jannadana waxaad ka diyaarsatay boos iyo darajo iyo mansil iyo guri ayaad ka diyaarsatay. Marka qofka walaalkaaga oo muslimka oo xanuunsan oo soo booqato, fadliga iyo qiimaha iyo ajarka intaa la eg ayuu nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Walaalkaaga muslimka soo booqanaysa marka waxaa laga rabaa inaad ilaaliso aadaabta, inaad ilaaliso qalbigiisa, inaad ilaaliso dareenkiisa, inaad ilaaliso ayaa lagaa doonaya. Wuu xanuunsan yahay, inaad u duceyso oo adkaartii ku akhrisaa lagaa doonaya, inaad muraalkiisa iyo qalbigiisa inaad dhistaa lagaa doonaya. Dadka qaar waxay samaynayaan, qofkii xanuunsanaa waxay leeyihin xanuunkan waa xanuunkaad u dhiman lahayd. Qofkii waxay ka dilayaan maskaxda. Qof inuu dhinto jecel ma jiro. Dadka waxay jecel yihiin nolosha iska jecel yihiin, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado, waa dabiica bashariya ah wey. Laakiin laabudda qof kasta tiisa markay gasho wuu dhimanaya, ama ha xanuunsado ama yuusan xanuunsanin. Marka waxaa la doonayaa aadaabtaasna in la ilaaliyo ayaa la doonaya, oo qofka macnawiyaadkiisa iyo dareenkiisa aan mataqaanay la dilin. Saa darteed dhakhaatiirta markii qofka xaalad adag uu ku jira waxay ku leeyihiin saacaddan lama soo booqan karo. Maxay saa u leeyihiin mataqaanaa? Waxay ilaalinayaan qalbigiisa iyo dareenkiisa iyo qofkan xaaladda uu ku jira ayaa la ilaalinaya. Qofka zaa'irka ahna oo qaraabada ah ama ehelka ah ama muslimka ahna inuu ka naxa la diidaya, ma garata? Marka aadaabtaas oo kaleeto in la ilaaliyo, waqti munaasab ah oo ku habboon in ziyaaradaada iyo booqashadaada ay dhacdaa la doonaya. Waqtiyada qofka xaaladiisa ay khatarta ku jirta waa inaad ka leexiso, waqti munaasabka ku ah waa inaad soo booqata weye. Waa inaad ducadii nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam aad ku akhriso, laa ba'sa duhuuran in shaa Allah ay ka mid ahayd, inaad Ilaahay u barido subxaanahu watacaala, as'al Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfik, adkaartaas waaridada oo saxiixada ah inaad ku akhriso. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.